من يا ترى؟
قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم.
من يا ترى؟
رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات.
من يا ترى؟
في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista ku soo aroortay aadaabta iyo akhlaaqiyaadka. Waxaynu ku soo jirnay oo aynu ka soo warramanay axaadiis fara badan oo baabkaasi ku saabsanayd ama ka warramaysay, axaadiistaasoo macaanida ay xambaarsantahay ay yihiin qaar runtii aad iyo aad u ballaadhan, alfaadda ay ku soo arooreenna ay yihiin qaar aad iyo aad u kooban oo qof wal oo inaga midii uu xifdihi karo oo xataa adigu aada xifdihi kartid. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa xadiidkii sideedaad. Wuxuu ku saabsan yahay khasaa'isu nifaaq, tilmaamaha iyo sifaadka ay leeyihiin dadka munaafiqiinta loo yaqaana. Munaafiqiintu fi lqur'aani alkariim waa dad ceebaysan, waa dad marka la fiiriyo dadka kale gaalada ah ka cadaab kulul kana cadaab badan dhibta ay leeyihiin darteed. Munaafaqa ama nifaaqa laba loo qaybiyaa: nifaaq caqadiya iyo nifaaq camaliya. Mid caqiide ahaan qofka qalbigiisa degay oo ah qofku inuu islaamkiina afka ka sheegto, qalbigiisiina aanu degin, oo ama islaamkii uu la dagaalamayo ama islaamkii uu necab yahay. Midna waa mid camali ah oo tilmaamahan aynu sheegi doonnaa ay ka mid yihiin. Bal u fiirso walaalayaal, xadiidkan waxaa soo warinaya Cabdillaahi bnu Camar radia allahu canhu ardaah. Waxa uu ka soo warinaya xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xabiibkeeni Maxamed uu leeyahay: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslat minhuna kaanat fiihi khaslat min annifaaqi xataa yadacha. Afar arrimood qofka ay ku kulmaan waxa uu noqdaa qof munaafiqnimadiisu ay barax tiran tahay. Waman kaanat fiihi khaslat minhun, qofka afartaa tilmaamood ee munaafiqiintu ay leeyihiin mid ka mida ku sifoobaana waxa uu ku sifaysan yahay khaslad ama tilmaan ka mida tilmaamaha munaafiqiinta ilaa uu iskaga tegayo oo uu ka toobad keenayo. Bal aynu tirina marka tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin waxaa ka mid ah ida tumina khaan, marka qofkaasi la aamino waa uu khiyaameeyaa dadka ama dadka u daba maraa. Waa la aaminay, wixii lagu aaminay buu daba maraa, khiyaamuu la yimaada. Allahu akbar. Waidaa xadatha kadib, marka uu warramanayana been buu sheegaa oo runtii waa ku yartay. Waidaa caahada gadar, marka uu ballan galana ballanta waa ka baxaa oo sidii lisku ogaa ayuu ka leexdaa. Waidaa khaasama fajar, marka uu doodayana dooddiisu way xumaataayo uma aabba yeelo oo uma joojiyo, oo xumaan iyo dembi iyo laqwi iyo wax kastoo xaaraan ah ayaa dhex gala. Carabkiisaasi ma kaantaroolo, wuxuu doono ku hadla. Hada alxadiid darajo ahaan waa darajooyinka ugu sarreeya axaadiista ku soo aroortay xabiibkeennii sala allahu calayh wasalam Maxamed ka soo aroortay, waa muttafaqun caleyh. Waay, hada alxadiid wuxuu ka warramayaa afar tilmaamood qofka ay ku kulmaan inuu yahay munaafiq khaalisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo in aynu noqnoqonno dad munaafiqiina. Munaafiqiintana waxaa lagu noqdaa ma aha inuu qofku u dhasho ama ka dhasho ama ay dhalaan dad munaafiqiinaye. Waxaa munaafiq lagu noqdaa inaad acmaashan xunxun ee rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga digayo inaad la timaado. Maxaa ka mid ah acmaashaasi? Dee haddii lagu aamino dadka khiyaameyn, dhaqanka khiyaamada la yidhahda iska ilaali. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay ma jecla dhaqanka loo yaqaano Khiyaanada waa dhaqan aad iyo aad u xun oon Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddiisa tonaana jeclayn. Laba, dhaqanka loo yaqaano alkadib inaynu iska ilaalino, ka dheeraanno, ka fogaano inta aynu iska ilaalin karano. Wuxuu ka mid yahay tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Allahu akbar. Saddex, ballan burinta, inaynaan ballanta burin, inaynu ballanta ilaalino, xilliga laynala ballamay, meesha laynala ballamay iyo sida laynoola ballamayba inaynu ku dadaalno. Waidaa khaasama fajr, markay noqoto dood ama aynu cid la hadlanaan, inaynaan carabkeenaasi sii daynayn, aynu ku dadaalno inaynu kontaroolno waxa ka soo baxaya, wuxuu ku dhawaaqayo, wuxuu ku hadlayo, inaanay noqon wax iska sii daysane, inaynu kontaroolno. Hada alxadiid wuxuu inooga warramayaa tilmaamahaasi afarta ah cidda ay ku kulmaan inay yihiin cid munaafiqnimadeedii ay dhammaystiran tahay. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Haddii bal ka waran afartaa calaamo ama afartaa tilmaamood ee rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga warramay, haddii mid ka mid aan ku sifaysanahay, xaalkaygu siduu noqonaya? Rasuulku waa tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Haddii mid ka mid aad ku sifaysan tahay, tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala inagama yeelee, haddii aad leedahay dhaqanka khiyaamada loo yaqaano, waa lagu aaminay, tusaan caanaad iibisaa, biyaad ku dartaa, shay kalaad iibisaa, waa isdaba maraysaa, shay baad miistaa, miiskii baad yaraysataa, shay baad kiiliyeysaa ama aad miisaantaa, sidaasoo kale. Haddii dhaqanka loo yaqaano khiyaanada aad leedahay, waxbaa laguu dhiibey, mas-uuliyad baa laguu dhiibey, xil baa laguu dhiibey, waad khiyaantay ummaddii. Allahu akbar. Waxbaa lagugu aaminay, waad khiyaantay. Ammaana laguu dhiibtay, waxa lagu yihi noo ilaali walaal, waad khiyaantay. Haddii tilmaanta aad leedahay, waxaad leedahay tilmaam ka mida tilmaamaha ay dadka munaafiqiinta leeyihiin. Maxaa markaa waajiba kula gudboon? Kow, inaad ka tagto. Laba, inaad ka toobad keento. Saddex, inaad go-aan ku gaadho inaanad dib ugu noqonin dhaqankaasi. Fursadda waxaad haysataa laba arrimood inta aan mid ka mid aanad la kulmin. Kow, inta naftu aanay soo gaadhin halka ay ka baxdo, iyo inta cadceeddu halka ay ka dhacdo aanay ka soo bixin. Haddii labada xaaladood aad la kulanto, fursadu ma haysatid aad kaga toobad keento dembigaasi. Walaalayaal, waxaanu leenahay hada alxadiid wuxuu inooga warramayaa tilmaamo runtii u baahan in aynu dhaqan ahaan ka dheeraano ama aynu ka fogaano. Wuxuu xadiidkan inooga warramayaa in islaamku aanu doonayno keliya dhinaca ama jaanibka cibaadada oo keliya inuu xoojiyo, laakiin islaamku wuxuu u yimid inuu xoojiyo jaanibka ijtimaaciga ah, xagga bulshada iyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha ay ku wada noolaanayaan inuu ilaaliyo. Bal u fiirsa afartaa arrimoodba haddaad eegto, waa dhaqanadii bulshada dhex dhacayay habeen iyo maalin, saacad kasta, goor kasta, iib, wax kala iibsi, wada noolaasho, siyaasad, dhinac wal oo aad nolo sheegtaba. Dee hadday xaggii cibaadada noqotona ay kasii xag jirta. Maxaa markaa inala gudboon? Diinteena islaamka waa diin shaamila oo aan ku koobnayn oo keliya inay addoonka ka dhisto ama u ilaaliso cibaadadiisu waxa ay ku ansaxayso iyo waxa ay ku buraso, laakiin islaamku waxa uu ku baaqayaa oo uu shicaar u ah inuu yahay diin akhlaaqiyaad. Akhlaaqiyaadka wana wanaagsan buu ina farayaa, akhlaaqiyaadka xunxun buu inaga reebayaa. Miyaanad xasuusnayn xadiidkii rasuulu llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq? Wuxuu ku soo xasriyey o ku soo koobay risaaladiisiiba maxay? Dee ujeeddada loo soo diray ba inay tahay inuu akhlaaqda teeda wanaagsan uu dhammaystiro. Idan walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo aynu leenahay Ilaahay aynaga dhowro dhaqankaas iyo dhaqamada foosha xun ee nifaaquu leeyahay, inagana Ilaahay nagu kaalmeeyo kuwii ka dheeraada ee ka fogaada. Hana inagu kaalmeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu bulshadeenna iyo ummaddeenna uga digno dhaqanadaasi foosha xun leh. Maxaa ka mid a? Marka lagu aamino dadkaa khiyaamayn, marka ballan aad gasho ballantaa kaga bixin, marka aad wax ka warramayso Been ha sheegin. Markaad hadlasid ee aad doodasid, hadalkaa xumayn. Inahaas baynu kusoo gebgabaynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى؟
قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.